Khalad ardayda ka dhacay bay ahayd, dhalinyaro waan nahay, waa isku khaldamaynaa. Raaligelin buuxdaanu ka bixinay maamulaha dugsiga iyo macallimiintaba, raalli ahaada baanu nidhi.
Kuwa dambena waxaan leeyahay isdhiganina, qishna isku haleelina, waxbartaan leeyahay. Kulle annaga laba exam kala duwan baa sanadkan loo soo dhigay, idinkana waxa laga yaabaa saddex ilaa afar kala duwan in soo dhigo yaa.
Walba qishku horta waa xaaraan, laakiin lagama maarmaan weeyaan. Dhammaan ardayda waxaan u rajay.
Shan walaalaha aynu ku wada baxinay, saddex ilmo faada iyo laba ilmo adeeradaya. Waa farxad gaara guri dhan oo laba reer oo dee laba walaalaa, laba nin walaala carruurtiisii mar wada baxayaan, shan.
Iyadoo guud ahaan maanta la soo gebagabeeyey imtixaanka dugsiga sare ee Somaliland, ayaa halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana iskuulka Mustaqbal, ayaa lagu soo gebagabeeyey imtixaankaasi. Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaankaasi ee u soo dhammaaday oo la hadlay TV-ga Horn Cable TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku saabsan sida ay u arkaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland.
Wallaahi aad iyo aad baan faraxsanay dhammaantii, alxamdulilah, guulna waan rajaynaynaa dhammaanta. Waxaa jirtay arrin yaroo ka dhacday iskuulkanoo layidhi qalalaasaa laga geystay rabshad. Ardayda iskuulka Mustaqbal iyo maamulaha iyo macallimiinta wasaaradda waxba ka raali gelinaynaa. Khalad dhacay waa, insha Allah mar dambana ma dhici doono. Dhammaantiina, dhammaantii ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa dhammaan gobollada dalkana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Maria, waxaa jirta ardaydu badanaa waxay doonayaan inay wax qishaan, qishkuna waa xaaraan baa layidhi. In ardayda laga kaantaroolo qishka sidee u aragta?
Wallaahi horta dee waddanku horta qishka qof walba, qishka horta waa xaaraan, laakiin lagama maarmaan weeyaan. Dhammaan ardayda waxaan u rajaynaya inay guulaysan doonaan insha Allah. Gole annagu imtixaan hore shahaadiya baanaa soo gelino, Daawud iminka isugu gaay horeysa. Waxaan rajaynaya ardaydu dhammaantood guulaysato, guul baan wada rajaynayaa. Ardayda aydhkana waxaan ugu rajaynayaa guul iyagana sidoo kale.
Horta wallaahi magacayga saddex waa Cabdicasiis Faadadan. Aad ba horta dareenka u farxay. Waxaan ku faraxsanay shan walaalaha aynu ku wada baxinay, saddex ilmo faada iyo laba ilmo adeeradaya. Waa farxad gaara guri dhan oo laba reer oo dee laba walaalaa, laba nin walaala carruurtiisii mar wada baxayaan, shan weliba aan inanba lagu jirno, shan nin oo toosanay. De sanad walba waanu baxnaa, laakiin sanadkan dee waa sanad noogu dareen badan oo shan walaala oo weliba laba guriyo isku xiga dee kasoo wada kacay, waa dee dareen ka farxad badan dee garan maayo. Alxamdulilah baan leeyahay. Halkana aad waxaan uga salaamaya macallimiinteydii oo i garab taagnaa oo aan leeyahay dee insha Allah khasaarayn maayo. Daawudna waxaan leeyahay Daawud isnatiis saacad shaqaan kaa rabaa, shaqaan kaa rabaa, iskuulkiisoo dhameeye. Dee insha Allah eena waan rajeynaya oo de wixii Ilaahay noo gorto waa halkeeda, laakiin wuxuu Alla qoray dee cidi ka jeemayso. Rajadeeduna waa ee iyo inaan dalkan maamul ka noqdo, weliba aan ka noqdo madaxdaas sare oo aan noqdo dee allahuma salli ala sayyidina Maxamed, tusaale ahaan oo kale madaxweyne oo kale, adigu maamulin saran oo isbeddel dalka ku sameeya hadday noqoto aqoonta. Waayo imika iskuulladu hoos aad bay u hooseeyaan waxbarashadoodu. Iyo imika 12 sano waxa waxbartaba waa inteena soke, Afrikadeena soke, dalalka caalamka realityga lagu taabanaya, luuqadda dalkooda inta lagu baraa realityga lagu taabanaya. Waxaad u baahantay haddaad sawirla tahay sawirlaa lagu weriyaha haddaad tahay weriyaa lagu. Innagana kullihanka geerashka ku wacnaa, kii makaaniga ku wacnaa, kii madaxweynaha, 12-ka sano way isfurdheen. Jaamacadun baa lagu odhanaya waa reality. De 12 sano nolosheedan ka godaa. Imika cimrigeyga hadduu 30 sano yihi, markaan 12 sano waxbarasho kule maxay hadhay? Dee 18, 18 sano, 18 waxaad ka jartaa intii korriinka. Dee anagoo nolosheediiba buuxsamin ayaa waqtigaba iga lumin. Marka waxaan leeyahay waxbarashadan san laga bedelo, eegastan la raadinayay iyo hagardaamadanna wax laga bedelo. Haddii laga bedelin waayo in Ilaahay ga dhiga kii ka bedelay insha Allah. Aadna TV-ga waan salaamaya.
Waayahay, maanta dareen gooniya kuu samaynaysaa in qoyskiina shan arday aad maanta ku qalin jebinaysaan oo iskuulka sare kaga baxaysaan. Waa maxay taa? Ma taasi mayna farxad gaara siihayn?
Waa dee ma farxad gaara, wallaahi waa dareen. Weliba waan waxaa kasii jeclaan lahaa annagoo isku derejo wada qaadana ee hadday noqoto biyo, hadday noqoto wixii Alla noo xukumo, laakiin aanaan kala sarrayn. Madax meel ka sarraysa la salaaxa ma jira soo ma? Aanaan kala sarrayn oo isku wada derajo wada noqonayaan rajinaya.
Xabsa, ku soo dhowo Horn Cable. Maanta imtixaanka ugu dambaysa aad u fadhiisay dugsiga sare, waa sidee dareenkaagu?
Horta alxamdulilah, markooda Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan faraxsanay. Waxaan soo afmaray waxbarashadii aan waday 12 sano oo maanta miraheedii dhaliyay. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadda iskale.
Waayahay Xabse, waxaa jirta maalin dhowta shaqaaqooyin baa gobol ka dhacay, iskuulla macallimiin baa wax la yeelayey. Sidee u aragtaa shaqaaqooyin ka dhacay?
Waxaan leeyahay ardaydu wax iska akhrido, wax iska qaybto. Shaqaaqooyinkana dee waa shaqaaqooyin khaldan, saas intaasaan leeyahay.
Waayahay, ardaydu badanaa waxay doonayaan inay wax qishaan, qishkuna waa xaaraan baa layidhi.
Waa sidee dareenkaaga in ardaydu wax qishaan?
Horta arday way jirtaa wax qishtaa, laakiin waxaan leeyahay qishka arday qishka iska daaya, naftiina ku kalsoona, naftiina aamina. Qof kasta inuu kalsooni buuxda uu naftiisa ku qabo, waxba kama khasaarayaan. Intaasaan leeyahay ardayda u sheegaya.
Walaa, magacayga waa Nasri Yuusuf. Waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Cismaan Nuur ee 50 May loo yaqaano. Dareenkayga imtixaanka maanta horta waa maalinkii iskuulkaba igu dambeysay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah baan leeyahay. Dhammaan macallimiinteediina halkan baan aada uga salaamaya.
Waayahay, maalin dhowta shaqaaqooyin baa dhacay. Sidee u aragtaa shaqaaqooyinkaa ka dhacay?
Shaqaqooyinkaa dhacadu waxay ahaa nin yaroo gaf oo ka yara dhacday ardayda, waxaanan khaladna way nagu ahayd inaanu samayno taa. Dee waanaanu iska dabaqabatayna, waxa la iska dabaqabatay ayaa wanaagsan. Markaa wixii dee resultigiina waan aragnay, natiijo wanaagsanna waa noogu soo dhammaaday. Insha Allah guul baan rajaynaynaa dhammaantay horta inteedii ku gelisay iskuulka. Mustaqbalkana dee wax wanaagsan baanu filaynaa. Dee inuu Daawudna ee balaastayada noo soo tuuraa baanu rabna.
Saaxiib, waan dhowahay. Magacaygana waa Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan ka socday iskuulka Alhuda. Waxaan ku gelayay Mustaqbal Secondary School. Maanta wallahi alxamdulilah waxaa noo soo dhammaaday hayaanka waxbarasho aan soo weynaa 12-ka sano. Waa alxamdulilah. Horta natiijada weli dee lama soo dejin, laakiin exaamka si qurux badan nagu soo dhammaaday, walow hal maalin dee rabshad ka dhacday, laakiin alxamdulilah si wacan buu nagu soo dhammaaday shantii cisho iyo maalintaasba. Mar walba Ilaahay mahadle. Marka ku xigana waalidka nagu soo tabcay ina soo gacan qabtay ayaa mahad leh. Marka saddexaadna maamulayaashii, macallimiinta waxaan soo baray ilaa dugsi hoose, primary ilaa mid sare, kulligoodba aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Abaalkoodana dee garamayna, waxaan ka dhignay Ilaahay janno ha ka dhigo ayaan leenahay. Ardayda meesha ku wada gelina Mustaqbalna gaar ahaan waxaan leeyahay dhammaantiinba guuleysta insha Allah. Goobta ugu sarreysa gobolka ayaan noqonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, wasaaraddu iyadoo ay joojisay qishka oo tidhi wasaaraddu go'aana ka saartay inaan ardaydu waxba qishin, ardayda sanadka diba gelisa iyagana maxaad ugu baaqaysa?
Kolley dee waad aragtaa annaga saan loo aqoon, maxay tahay dee, maxay tahay loo saaray cadaadiska. Kolley dee waxay ku xiran tahay dee waxbarashadeenun. Kuwa dambena waxaan leeyahay isdhiganna, qishna isku haleelina, waxbartaan leeyahay. Kolley annaga laba exaamo kala duwan baa sanadkan loo soo dhigay, idinkana waxa laga yaabaa saddex ilaa afar kala duwan in soo dhigo. Ya marka waxaan leeyahay qishna isku haleyna, nin walba dee waxbartaa maaragtay dee maxay tahay labitaankaasna soo baranayay ayuunbaa kala tegay insha Allahu tacaala. Dee qof walba ha dadaalo, fadhimo yaalan leeyahay.
Waayahay, shaqaaqooyin baa maalin dhowta dhacay gobolka, macallimiin baa la waxyeeleeyey. Sidee u aragtaan idinka ardayda?
Wallaahi dee dareenkii haddaan ka hadalno, kolley macallimiin waxaan soo barisay, haddana looga dhiga ilaalo, aan welina jaamacadda aan ugu tegino. Kolley dee caqabaddan kasoo jeeday, inkastoo aan iskuulkii iyo dee aan waxaas ka dhicin, laakiin iskuul kale ka dhacday, haddana waa gobolkii uun. Taasina ceebna nagu macallimiin kastoo dee wax la yeelana uun raali gelina dhammaan. Annagoo dee iskuulkeena waxba lagu yeelin, laakiin iskuul kasta wax lagu yeelayay uun raali gelina. Iskuul kastoo dee dhibaata soo gaadhayna dee waxaan ka bixinaa raaligelin buuxda.
Dunu dareenka haddaan ka hadla, maanta 6dii cisho horta imtixaanku si wacan ugu socday. Insha Allah dee waxaan rajeynaya baas inaan qaadano, habina waa imtixaanku.
Waayahay, arday baa sanadka diba gelisay imtixaanka. Wasaaraddu waxay soo saartay inaan qishku xaaraan yahay oo way joojisay qishka. Sidee u aragtaa ardayda sanadka dambe, maxaad ugu baaqaysaa?
Insha Allah waxaan leeyahay dee wax qayba oo aad wax u sii bartaa, qish diyaar garooba. Dee qishku ma wanaagsana, alqishu xaaraan ba la yidhi, ma garatee? Marka qishka si sii ilaaliya insha Allah, waxna sii bartaa, khayr baan tuuga insha Allah, guul baan rajeynaa annagana insha Allah guulaysanna.
Maanta imtixaanku aad buu noogu wanaagsanaa, inkastoo ahayd maalinkii noogu dambeysay, maalin aad noogu weyn oon aad u faraxsanna weeye. Baa insha Allah guul baan rajeynaa. Noo fududaa exaamkuna, macallimiinta iyo maamulaha iskuulka iyo profesoryadu wayna la dadaaleen. Dee guul baan rajeynaa, ku wada faraxno.
Waayahay, inaad natiijo nooceeya keentaad rajeynaysaa markuu imtixaanku dhamo?
A plus insha Allah. Haa, khalad ardayda ka dhacay bay ahayd. Dhalinyaro waan nahay, waa isku khaldamaynaa. Raaligelin buuxdaanu ka bixinay maamulaha dugsiga iyo macallimiintaba. Raali ahaada baanu nidhi. Dee khalad naga dhacay buu ahaa, raaligelin baanu ka bixinay. Dhibaato saa usii weyna maanaan geysan.
Waayahay, macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada fariinta diraysa maxay tahay?
Fariintaan diraya waxay tahay inay dee waanu dadaalay, waanu shaqaynay, inay iyaguna nala dadaalaan, natiijo aan ku wada faraxno noo soo saaraan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii ilaalinayay iskuulka Mustaqbal ammaankiisa, isagoo sheegay inuu imtixaankaasi ku soo dhammaaday jawi nabdoon, waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Maanta waxaa noo soo gabagabay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare. Halkan iskuulkan Almustaqbal waxaa ku geliyey sagaal iskuul. Ardaydaas sagaalka ee halkaa imtixaanka ku gelaysay, markaad u qiimayso ardayda kale, waxaad wax wey waa arday dhisan akhlaaq ahaan, edaab ahaan, Lagu soo tabcay, sida quruxda badan ay imtixaanka u galeen, sida sharafta iyo karaamada leh ammaanka noola sugeen, sida imtixaankooda sida qurux badan salaada hore ugu soo feeliyeen iyo sida nidaam kale ay uga soo baxayeen markay ka soo baxayaanba. Aad iyo aad baan ardayda ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah ha idinku anfaco imtixaanka, insha Allah bidmillaahi karan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wanka u gala, kuwa ka dhex muuqda, jeerka ugu sareeya noqda, Allah idinka dhigo. Waa u ducaynaa dhammaan ardayda imtixaanka, Allahna ha idin wada fududiyaan leenahay. Si qurux badan nabadgelya baanu nagu dhamaaday arrintaas.
Taliye, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulladii ugu waaweyn magaalada Burco. Isaga wax dhiba lagama sheegin, iskuullada kala yar shaqooyin ka dhaceen. Markaas si guud markaad u eegto, muxuu iskuulkan kaga duwan yahay iskuullada kale?
Iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay, iskuulka horta 10 iskuul baa dhiganaya, 10 iskuul baa halkan imtixaan kaga jira. Waxyaabuu kaga duwan waxaa ka mid ah waa arday soo dadaalay oo waxa weeye xag waalid ahaan waalidkoodu soo dhisay, macallimiintoodu soo dhiseen. Waad ka dareemaysaa aragtidooda iyo socodkooda, waad ka dareemaysaa akhlaaq ahaan inay ardaydu u dhiseen, aqoon ahaanna u dhisan yihiin. Waana nugu ducayna, waxyaabaha nugu ducayna inay kaga mid yihiin iyo wanaag ay kaga baxeen iskuulka.
Fariintaad wasaaradda waxbarashada u diraysaa maxay tahay?
Fariinta wasaaradda waxbarashada u diraya waxay tahay, horta da Allaha ku guuliyo, si fiican u qurux badan bay wasaaraddu u wadaa imtixaanka, si fiican bay u soo diyaariyeen, si fiican bay iskugu dabradeen, halkaa iyo halkii si wacan saa ku wadaan leh.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.